Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Jubbaland TV, xarunta dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Daljir oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka Daljir qodobada aan kusoo qaadan doono, hadduu guulo saamaxo, waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqday ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo kaga qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana waxa ah ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena Daljir ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeena Daljir, sida hordhacaba aad ku maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamadan oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka tirsan qeybaha ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dardaaran dheer u jeediyey ciidamadaasi ka qayb qaadanaya howlgallada ee la doonayo in gobolada dalka ay ka sifeeyaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kelmadu u jeediyey ciidamadaasi waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cabdirasaaq aada iyo aad ayuu umahadsan yahay iyo dhammaan saraakiisha warbixinadiina iyo dadaalka isu soo taraayo oo mar walba aada ku jirteen waa aada iyo aad ayaan ula socdaa. Sida Cabdirasaaq u sheeganaya, dhiirigelin iyo farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan mar kale inaan idinkugu soo noqdo halkaan xeradii. Dhalinyaro, waajibka idin saaran la idiin sheegi maayo hadda, maanta iyo maalmo dhow iyo maalmo lasoo dhaafay intaba la idiin sheegi maaye. Waa waajibkaad muddada dheer oo sanadaha ah aada dhulka iyo cidlada iyo meesha dadkiini iyo dalkiini ka fog aada u jirteen waaye. Hal wax oon la heli karin, beesana aanay gooyin, lana iibi karin ayaan haysanaa. Waxaas waa maxay? Qalbiga. Qalbiga waaye, niyadda waaye, fahamka waaye, dadnimada waaye. Beese laguma soo iibi karo. Maanta beese kastoon helnaa, askari fiicanoo meel joogo suuqa yaalla sooma iibsan karo.
Askariga fiican waa kan isaga isdira. Maalintaad soo doonanaysa askariga, khiyaarkaagaa ku timiday, laguma soo qasbin, laguma soo qafaalin. Waa taas waxa aan la iibi karin oo aan beec lagu soo heli karin, waa taas. Dhalinyaro, waa idin hambalyaynayaa, waa idin bogaadinayaa. Maalin maalmaha ka mid ana Ilaahay idankiis waan gaaraynaa aada dhihi doontaan odaga berigaa wixii uu sheegayay Alla Ilaahay runtiisay ahayday oo waatana. Xeradan maanta iyo maalintii iigu dambeysay waa kala duwan tahay. Waxaa ka muuqata shaqo, in shaqo laga qabtayaa ka muuqata. Isku mid maaha marka dal cadow ku habsaday uu haysta iyo dal xorana. Xeradan muuqaalkeeda hadda siduu uga duwan yahay maalmihii hore ayaa muxuu ahay dalkuna u kala duwan yahay, waa weyn yahay, kor unuu jira. Kuwa meelaha ka tooctoocle oo hadda qaarkood oo taliyaha uu magac dhabayo kaba ku dukaday iyo shaydaan iyo jin iyo muxuaha gardheere iyo hebelow la yiraahdo, shayaadiin Alla iyo rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada ah xalaalaystay waaye. Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii qaldi karaan. Meelaha ka tooctoclayaano Facebookyada iyo internet ay soo dhigaan waa maalmaa u dhiman, waa beentood. Cararaka dee yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maren habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha socda adika, orda baxa, orda socda. Fulay fulay ka weyn aanu jirin waayo. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaadmaya oo gaatiin wax ku dilaya oo aan karin karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo bannaanka soo istaago, oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii, godkii uu ka cararay oo qashinkiisii ku jiro maalin walba loogu tago. Halkii nin inuu 100 wiil isku wareejiyo ilaaliya yiraa, inta weliba qaraxyo ku xiro uu yiraa haddii nala soo dardarana isqarxiya, isagana uu gadaal ka maro. Waa rakhiis, rakhiis waay. Dadnimo, dadnimo iyo damiir iyo diin mid ay leeyihiin ma laha. Bahallo in layska qabto mudan waay. Laakiin weli waa nool yihiin. Towbadu waa furan tahay, towbadu waa furan tahay. Ilaahay ayaa ninkii dembi ka gala cafiyey, ummadduna way cafi kartaa hadday ka baxaan. Laakiin shalay siday ahaayeen maanta ma aha. Ayaga lafsadooda waxaan leenahay caqli yeesha, shalay sidaad ahaydeen maanta ma ahidiin, berrina ma sii ahaan doontaan. Hahe, berrina ma sii ahaan doontaan. Biyuhu waa idinka gureen, kalluun biyihii ka gureen nololi uma taallo. Kalluun biyihii ka guray waaye madaxda Shabaab. Wiilasha Shabaabna waxaan leeyahay dhallinyaroy, sida xaabaday dabka idinku gurayaan kuwaas naxariis idiinma hayaan, wax idima baraan, cilmi diineed iyo mid duunye mid aakhira midna idima baraan. Waxay idin baraan waa dad dhiiggiisa hala daadiyo. Waxaan ahayn nin kastoo dhallinyaro ah oo Shabaab ku jiro, bal fikir intaad Shabaab ku jirta cilmi maxaad baratay, mid adduunye iyo mid aakhiraba, oo aan ka ahayn farsamada dadka lagu dilo, lagu qarxiyo iyo sida maxaanku yidhahdaa dhiiggooda loo banaysto. Waxaan ahayn inay kuu sheegeen miyaa jira? Dhalinyaro, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaas frontiga jira ee socda cawaya maalin ee qalabyarida aan sheegayna ayagoo qaba socda haddane Yaad tihiin idinku, kuwaasoo kalaa tihiin. Raggii saaxiibadiina ahaa yaanay muxuu ahay ku cidloon meesha ka daba taga, idinkoo sidii ay ayagu ku baxeen si ka duwan weliba haddii Alla yiraahdo ku bixi doono, haddii Alla yiraahdo si ka duwan adigoo ku bixi doono. Ka daba taga ragga, nasiya, garab istaaga, la baneeya aagaga, weliba soo fasaxa kabacdi nasasho siiya, nasta dhaha. Intaas kadib dhalinyaro waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo dalkiiyo xor oo shabaabka xor oo nabad ah oo aan familiskeenni iyo qoysaskeenii intaan u tagno aan la ciidno yaa noo soo socota insha Allah. Laakiin inaan ka shaqaynay naga rabtaa, waana ku jirnaa, waana la gaaraya haddii Alla yiraahdo. Adiga waxaan rabaa marka inaad ku faanto berri, war maalinta nabadda, maalinta guusha waa soo socotaa, waa dhowdahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Adiga maxaad maalmahaas ku leehaan doontaa? Maxaad ku leedahay ood sheeganaysaa ood dhihi kartaa aniga dadkii maalintan qurxoonoo maanta oo maxaan ku raha la damaashaadaya raggii keenayaan ka mid ahay, maalin hebel meeshaas wixii ka dhacay, maalin hebel meel hebel sidaan cadowga ugu jibinay, maalin hebel sidii aan maxaanku irahdaye u gallay? War waxaad ka sheekayso taariikh aad ka mid tahay adiga, hebel iyo hebel maalin hebel saas yeelay, ama midka saas yeelay ee sheegaya midka dhegaysanaya inaad noqoto ha noqonin, midka sheegaya noqon. Ogow maalintaad dhima laheedaad dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku kor dhimo, ama adoo jihaadayo cadowga ku jihaadayo ku dhimo. Maalintaadiyaad dhimanee, ka hor dhima maysid. Aayad qur-aana Ilaahay subxaana wa tacaala ku yiri dhimashada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib looma dhigaaye, saacaday leedahay, saacaddaas unbayna dhacay. Annagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuuna yiri, waxaan u soconaana dalkanagii iyo dadkeennii iyo diintoodii xaniifka ahayd waaye. Meel ka macno badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo lagu dhimo lahaa ma jirto. Kan xabadda riday, kan gaariga u waday, kan raashinka u kariyey, kan gaariga markuu xumaado u dayactirayey, kan qoraga markuu xumaado u samaynayey, kan maxaanku ira, dhammaan waxay ka wada mid yihiin dadkaas jihaadayay. Kan logisticada gadaal uga dirayey, kan maxaanku irahdaye, maxaanku waxa inta dhammaan dadka ku naaloonayo oo sheeganayo oo ku faanayo guulaha Ilaahay idankiis. Haddana Ilaaha guulna siiya, alxamdulilah. Inta dhamana Ilaaha noo dhamaystirayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu guusha na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dulmiga iyo xaqdarrada iyo maxaanku irahdaa dhibaatada ummadda ku haaya inuu Ilaahay garabkooda ka baxo, annaguna kuwii ka guulaysta in Ilaahay naga dhigo insha Allah. Waana ka guulaysanayna haddii Ala yiraah. Dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Meesha waa isugu nimiday, frontigaan isugu imaanaynaa Ilaahay idankiis. Marka dambe kulankeenaan kulanka ku xiga Ilaahay idankiis waxaan isugu imaanaynaa frontiga hore ayaan isugu imaanaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Daljir. Qeybihiisii hore ayaan isla sii dhex mushaaxaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo shalay ka qayb qaadanayay munaasabadda Ciidul Fidriga, taas oo lagu tukanayo garoonka kubadda cagta Wamo, ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, waxaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, waxaana uu faray in ciidamada ay la shaqeeyaan. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray howlgalladii lagu qaaday kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in deegaano muhiim ah lagala wareegay, Jubbalandna ay diyaar u tahay in deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ay ka xoreyso kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay u midoobaan sidii looga qayb qaadan lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, mar uu la hadlaya shacabkii salaada ciidda ku tukanaya garoonka kubadda cagta Wamo, hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Odayaasha, culamaauddiinka, ehlu sharafka meesha isugu yimid, waxaan si gaara uga codsanayaa in ciidamada amniga lala shaqeeyo, haweenka loo sheego, dhalinyarta loo sheego, Owlaadda loo sheego amni la'aan inaan la noolaan karin. Amniga waa nolosha bini aadamka tan koowaad waay. Salaam baaba la yidhi, salaanta islaamkaaba amniga ka bilaabata. Marka waxaan idinka codsanayaa in amniga lala shaqeeyo. Dadaal baa lagu jira aada u fara badan oo ay dowladda Jubbaland ku howlan tahay, taasoo ah in dagaal lagu qaado qolooyinka nabadiid waa ka weynaadeen nolol diidka ah. Nin haddoo nafta bini aadmiga bannaystay, hantidii bini aadmiga bannaystay, cirdigii bannaystay, cilmiga islaamka culammayga waaweyn baa joogta. Waxa u bannaan oo aan ahayn in layska dhiciyo oo layska difaaco ma garan kartaan. Waxaa la rabaa culammada inay hormood ka noqoto howlgalkaas, dadka wacyigeliso, dadka u caqli celiso. Wax walba waxay ku salaysan yihiin diinta islaamka, inay lagama maarmaan tahay in la difaaco, la xoreeyo deegaanada maanta gacanta Jubbaland ka maqan. Innagaa mas-uulka, Ilaahay noo mas-uul nooga dhigay, waana lagu guda jiraa hawshaasi. In layska garabsado oo loo midoobo aa lagama maarmaan ah. Xilliga salaadaa soo dhow, waxaa idinku hambalyaynayaa ciidda, waxaa idinku hambalyaynayaa midnimadiinna. Midnimada waa shay qaali ah, waxdada waa shay qaali ah. Midnimadiinna ilaashada, midnimadiinna ku mintida, midnimadiinna labada gacmood ku qabsada. Wax walba wax asal u ah midnimo, wax walba wax asal u ah midnimo. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo boogaadin maalinta ciidda si gaara uu soo jeediyo ciidamada geesiyaasha ah ee jiidoora ku jira iyo kuwa amniga sugaya magaalada, inaa idhahdo hambalyo, waajibaadkiina Ilaahay idin makaniy baad ka soo baxdeen, waajibaadkiina shacabka idinkula baad ka soo baxdeen, halkaa ka sii wada, hambalyaa idin leeyahay.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyay deegaano hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta ku ciidaya farxadda ciidda. Howlgalladan ay ujeedkoodu ahaa sidii looga hortagi lahaa dhagarta kooxaha argagixisada ee inta badan dhibaatooyinka kala duwan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaan, oo hogaaminaya howlgalladan, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa waayadii ugu dambeeyaba waxa ay wadeen howlgallo lagu baaxsanayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Daljir, qeybihii dhexana waynu isla soo gaarnay. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadiraan ah waan idinla socodsiinaya. Dhanka farsamada Aadan Yare ayaa ka qaabeynaya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa maleeshiyaadka kooxda ah Al-Shabaab waxa ay ku xoreeyeen deegaano hor leh. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ciidamadu ay qaadeen ayaa la sheegay in ay ku dileen ilaa 12 ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Howlgalka ciidamada ayaa waxaa si gaar ah ay ula beegsadeen ama ay uga sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos taga Budbud oo dhowaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab lagala wareegay.
Howlgalladan ay hogaaminayaan taliyaha guutada afraad qeybta 27aad Korneel Sani Cabdulla Gaab iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano dhowr ah oo ay hore ugu dhuumaaleysanayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan ilaa 5 tuulo oo ay hore ugu sugnaayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab laga saaray, waxaana xildhibaanada iyo saraakiisha hogaaminaysay howlgalladaasi ay xaqiijiyeen in gacanta ay ku hayaan islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada araxda looga jibinayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Barnaamijka Daljir ayaad la socotaan, qaybihii dambena waynu isla soo gaarnay daawadayaal. Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen amniga caasimadda iyo sida loo xakameyn karo hubka sharci darrada ah lagu dhex sito magaalada Muqdisho. Madaxda hay-adaha amniga dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo isugu yimid taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xoojinta amniga iyo hergelinta xeerka xakameynta hubka caasimadda, kaas oo uu shir guddoominayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa. Xoojinta amniga ayaa warbixino looga dhageystay taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah ee howlgallada ciiltira sida booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo boolis military, kaas oo la sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah ama amniga caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xeerka xakameynta hubka caasimadda ayaa isna la falanqeeyey, waxaana la sharaxay sida loo fududeyn karo in gebi ahaanba la xakameeyo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sito gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxa hay-adda ammaanka, madaxda hay-adaha ammaanka, madaxa maxkamadaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa go-aan waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii loo xakameyn lahaa hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sito magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa howlgalladan waxa uu ugu magacdaray Ciiltire, islamarkaana uga mahadceliyey hay-adaha qeybta ka ah, gaar ahaan ciidanka boolis military oo uu sheegay in ay laba jibaareen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda, waxaana uu bogaadiyey howlgalladii waayadii ugu dambeeyaba ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka Daljir. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Jafadare ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Aadan Yare ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Inta barnaamijkan barnaamij labada toddobaadka soo socda aan dib u kulmayno, dalkeenna oo nabada.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu